Daawaday, weli waxaad nagala socotaan SSD TV. Qaybta labaad ee shirka wadatashiga qurbajoogta gobolka City ee dalka UK ayaa waxaa lagaga hadlay saddex qodob oo muhiim ah, kuwaasoo kale ah: 1, sidii loo xoojin lahaa caawimaada loo fidinayo dadka ku dhibaataysan galbeedka gobolka City ee ay soo barakiciyeen colaadaha iyo abaaraha daran. 2, ismadhaaf kastoo kala dhex galay siyaasiyiinta gobolka City iyo gandaha ugaaska beesha Ciise oo ay qurbajoogtu iska taagtay meel dhexe, iyaga oo danaynaya midooda beesha Ciise weyne. 3, sidii loo sameyn lahaa xidhiidh wada shaqeyneed oo adag kaasoo u dhexeeya qurbajoogta iyo qolqoljoogta, si miro dhalka waxqabad ee ummaddu u noqdo mid la mahadiyo.
Subxaana wa tacaala noo suurtageliyey shirkeena isu keenay annagoo nabad qabna oo intana walaalkiina aan isugu nimidnay. Marka labaadna walaalaha qadada noo sameeyey, rag iyo dumarba, reer London iyo guusha noo dhigay, walaalaha soo kaceen intuba waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Qofkaan Ilaahay dadka u mahadcelin, Ilaahay ugu mahadceliyaa layidhi. Jazaakum Allahu khayr baan leenahay. Marka labaad, mawduuc waxaa laga dhiibay aniga Cabdullaahi aan ku nahay wadaag aan wadaagayno, laakiin mawduucana waa mawduuc laga wada dhereysanya, wax badan oo aan ka sheegno oo yaalla ma jiro. Dhibaatada ka dhacday galbeedka City guri kastoo Ciise ah waa lagu ogyahay, qof kastoo Ciise wuu ogyahay, dhalinyarteeda xataa ciyaalkeeda xataa qaar badan baa og oo maqlaya mar walba aabahooda oo hadlaya ama hooyadooda qaylinaysa ama hooyadooda aabahooda lacag loo soo doonayo. Ilbaab walba wuu ogyahay, laakiin keliya wax in aan isxasuusino keliya hataan caawa usoo qaadanaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha meesha isugu yimiday, salaamta islaamka ee qiimaha iyo qaayaha waan ugu salaamay, naxariista iyo nabadgelyada ku leehan tahay iyo barakada. Waxaan gaar ahaan salaamayaa odayada banaanka ku fadhiya ee loo nisbeeyey, macnaha loo tiirkeennii ahaa in yani afar lixdii aqal laga soo qaado. Bajoog baan oo odayaal iyo ugaas iyo dhaqan iyo xeer baan leenahay. Inaan halkan kaga hadalno sharaftiina maa, laakiin waxaan ku muujinaynaa dareenkeena un bay ila tahay aniga inaan arrintaasi inay maadiyaha marto ee annaga na soo gaadho inaan aada uga xunnahay, inaana gacmo geljiro hoos baa loo wada dhaqaabay Soomaalidu tahay, inaan halkeygii maaragtay lagu dhammaystiro oo xeerkii iyo dhegalaydii loo celiyo, geedkii iyo dhaqankiina maaragtay boogaheena lagu dhayo ayaan anigu soo jeedinayaa.
Muhiimadda weyn halkan isugu nimidna waxay tahay inaan ka tashanno aayaheena. Aayaheenu muxuu yahay? Anigu qurbajoog baan nahay, yacni waxaan ku sugan nahay dibadda oo gudihii ma joogno. Kolkaan inagu wax wada qabsanno een isku nimaadno een malo qura noqono, iyaan dadka kalena wax tari karna. Ciisaha saddex baa ka dhaxaysa. Saddexda ka dhaxaysa waa ugaas, waa dhul iyo xeer. Wiil iyo gabadh Ciise dhulkiisa haddii lasoo weeraro inuu ku dagaalamo uu dhiiggiisa u shubo ayaa yacni yaa de ka go-an. Xeerkiisa haddii la weerarana inuu ka hadlo oo uu ku dagaalamo waa iyadna meeshay taallaa. Ugaaska amba ninka aan inagu boqornay ee nidhi waa aabbahaya nidhi ee 12kii aqal ay magtiisa dhigeen ee qabiil ahayn ee aabbihii Ciisahoo dhan haddii la weerarana inaan ka hadalno de waa waxay meesha yaal. Dee 750 sano ayaa xeerkan lahayd, oday dhaqameedkan lahayd. Dhibaatooyinku way iska jireen, intaaba way jireen. Odaygaa sacad daba socda ee geela yani iyo xoolaha raacaya, garaadka iyo aqliga uu ku gartay inuu xeer kuu sameeyo wax lagu kala socon karo, adiga oo cilmi barta oo magaalo ku dhashay, ma waxaad garan weyday inaad wixii halkuu odaygu dhigay aad wax ku darto, aad ka sii ambaqaato? Kolley dee ma garan karo, waxbaa jira waxay tahayba. Kolley anigu waxaan kusoo koobi uun inay tahay Ciisuhu inuu dhexdiisa isagu isdilayo oo nin kala dilay. Muhiimadda weyni waxa weeye Ciise saddexda gobol degaba isagaa isbasaasaya, isagaa isdilaya, isagaa is ogolay. 1900 yani 47kii ayaa la baabi'iyey 44kii aqal ee Ciise lahaa.
Taariikhda meel haysa waxay ku baabeen Ciise 44-kii oday dib iskumay soo noqday. Waa maalinkii ay dileen sideed nin, ay dileen askarta Amxaarada ee ugaaskeena la qaaday iyo intii la fadhiday ee la xidhay. Kolkaas ayay 44-kii socdeen. Awal meel bay fadhiisan jireen oo way talin jireen. 44-kii baa socday. Ugaaskii bay yidhaha, noo soo daa raggii wax kaa dilaan kuu keenaynaa. Markay isku noqdeen bay yidhaahdeen, xeerka Ciisaa waxaa ku jira nin Ciisaa inuu nin kale inuu u gelin cadow gacanta u gelin, inuuna waraabo u geynin. Maantana nin Ciise ayaa qaadaya oo waraabo ku geenayo, cadow ku geenaya, kaasuu iibinaya, shilimaad ku soo qaadanaya. Kolkaa inay dhegxumada iyo fadeexadan hadda socota inay maanta dhegaheenna soo gaadho oo maxaan ku idhaahdaa, siyaasiyiinteennii sharafta lahaa ee aan aad u kalsoonay ee aan u hanweynay in iyo ogaaskii iyo gandihii aqalku inay fadeexad soo geliyaan social media iyo mareegahan maaragtay dadku fadhiistaan oo aan wixii dhaqan iyo xeer aan u lahayn dabariyaa laga dhigo oo waxba noo qarsoonayn maanta. Taasaa annaga fadeexad nagu ah oo dhegahayaga aadan uga xumaanay. Qof kasta, shaksi kasta oo halkan jooga wuu ka xumaaday arrinka. Waayo, muxuu ka xumaanayaa? Waxan waa dhaxal aan wada leenahay. Xeerka gandaha waa dhaxal awuu kaaga tegay. Waa kii odaygii hore yidhi, Ilaahay xukunku iga abuuray aabbahayn xeerku iga. Haddaan identitygeenna iyo sharafteenna haddaan difaaci weyno, dee waxba ma nihin. Kolkaa insha Allah waxaan oran lahaa arrinkaasi laba un baan u kala qaadaya. Ragga cilmiga bartay ee aqoon-yahanka ah ee maanta mareegahan waan waxaan idhahdaa waa dukaano meeshan Facebooka iyo YouTube iyo idaacadahan imika la furto waa dukaano lagu shaqaysto. Ragga halkaa fadhiistay ee cilmiga bartay waa inay aqligooda tuujiyaan, dadkoodan masaakiinta ah inay tilmaamaan, inay barnaamijyo u sameeyaan, inay dadkooda wax ugu taraan, ee maaha in dhabarka la qaato. Odayadana waxaan odhan lahaa arrinkaas sida ugu dhaqsaha badan, waayo madax meel la taabto oo ka sarraysa madax ma jiro, in arrinkaas sida ugu dhaqsaha badan anagu ka qurbajoog ahaan in arrinkaa la gaaro oo la demiyo. Sida walaalkay sheegay, gacmo geediro hoos baa loo wada dhacay. Wax hadday dhacaan meel baa jirto loola noqdo. Waa in sida ugu dhaqsaha badan la arrinkaa la demiye baan odhan lahayn haddaan qurbajoogna, insha Allah.
Waxaad ogtiin dhulkeennii in laga abuuray tareen cusub, in laga abuuray tareenkaa cusub oo waxa weeyaan habeen madow mooday in la saxeexay oo magaalooyinkii laga weeciyey. Magaalo kasta wuxuu jira 7 kilo, 8 kilomitir, faa'iido uma leh. Waxa weeyaan dhulkii uu kala xidhay yaa saxeexay? Dad dhulkeennaa saxeexay, madaxdeennii markaas way joogeen. Waxaa kaloo dhacday Itoobiya oo dhammaanta hore martay, laamiyaal ayaa dhulkeenna oo laami meel kasta ayaa gaadhay oo Itoobiya oo gudurone ayaa laga wada wixiyey Itoobiya, tool baa ayaa lacag saa loogu tuuraa. Waxa weeyaan dhulkeennii maanta waxaad arkayseen baabuurkii baxay in uu dhaxayay ee dadkii ku dhimanaya, cidda ku dhimanayaan. Madaxdii dhulkeennii waxay u waxay kari waayey oo ku dhaantay magaalada Shiniilo oo 7 kilomitir u joogo Darba ka mid noqotay iyaa wax qurax hadday kugu dhacdo kuma soo hoyin karaysa magaalada Darba. Iska daa, maxaa ku magaalooyin kale iska daa oo 500 oo kilomitir u jira. Laamigiisa hadda intaas waxa weeye maantaas maalin kasta baabuurada ku dhammaado. Waa waxa weeyaan dhaqaalaha ka soo bax ma malayn karaysid. Basal baa laga bado meelaha dhan baa ku yaal. Calaa jawaan waxaa laga qaadaa 25 baa laga qaadaa calaa jawaan. Maalinta kumayaal baa ka soo horto meetaas waxa meeshay maraan waa lagu barjaya. Dadka meesha joogayna waa dad iska masaakiina weeyaan. Madaxdayni dadkeena waxay noqdeen wax wax cuna oo waxba aanu fikirin. Ka tagaa dhulkani ka taga Jijiga taga, waxaa moodaa inuu haddeeto inuu jannadii galaba maba soo laaban. Fikirkiisa koowaad waxa weeyaan in siduu aqal uga dhisan lahaa Jabuuti ama soo aqal Darra baarmaarsan uga dhisan lahaa Darra. Shaqa kale kuma le inuu u fikiro dadkiisii, dalkiisa loo qabto. Waad arkaysid dhibaatooyinka dhacaya in ma arkaysid social media siyaasiyiinteenna oo ka hadlaya. Waxaan moodaa in lagu shaabadaynayo oo qof meel kale ka hadlayaad moodaa. Marka sidaa daraaddeed guddigan hadduu ilaa dhaho la abuuri doono, adigu dhulkii bay tegi doonaan iyagoo u tagaya inaan walaalahayna inaan wax danta guud inaan ka shaqaynayno, in aan tusno madaxdeenna, mas-uuliyiinteenna inay dhulkeena u soo laabmaan, in dhulkooga ay dhisaan, dikadooga inay dhisaan, iskuulooda inay dhisaan. Waxa weeyaan kontaraaba la bixiyo lagu leeyahay.
Kontaraaga la bixiyo waxa weeye qof baa la siinaya, wax kontroolaya male. Lacag intee lag baa ku baxaysa? 18 milyan baa leedeliya buu ku baxay. Deyr baa le 18 milyan ayuu ku baxay. Deyrkii waxa weeye cidka masala waxa weeye dad meeshiisa madaxdeena waxaa leenahay kililka waa taladiina ni doortay, waa garteen aqoon-yahanadiini. Waxa weeye marka halkaa tagtaan, waxa weeye waxay kusoo inay waxay kusoo geshotaan in aad danaysataan oo aqal ku fikirtaan iyo inaad waxa jeebkiina buuxsataan. Waxaa damiir xumo ah adigoo walaalaha iyo hooyada ay dariiqa ku dhimanayso iyo damiir xumo ah. Marka waxaan leenahay insha Allah guddiganu bixi doonaa, wayna la kulmi doonaa madaxda hadduu la idhaaho. Waxaan saa u leenahay waxa weeye nagama heecay, nagama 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 waa toosin weeyaan, waa sadeli. Waxaan jecelnahay wanaagooga. Waxay wax ku yihiin waa annaka weeyaan, dadkeennay wax ku yihiin. Jigjiga hadday fadhiyaan iyo haddaad soo fadhiyaan kuma fadhiyaan magaca gaara kuma fadhiyaan, magaca dadkeena ku fadhiyaan, magaca hooyada dariiqa ku dhimanaysa ku fadhiyaan, magaca aabbaha dariiqa ku dhimanaya ayay ku fadhiyaan. Marka waxa weeye waxaan leenahay in insha Allah hadduu la idhaaho odyahaasi hadduu la idhaaho way la kulmi doonaan dhabarka. Annagu waxaa naga go-ana waa dhabar weeyaan. Ciid sidii saddexdaa waddana ku nool nahay, sidii aan maxaan ku dhahay mid kastaba ummadan oo uga soo bixin lahay mas-uuliyiinteedu ay dariiqa wixii loo doortay u garan lahayeen iyo odyahaas u bixi doonaan. Waa la kulmi doonaa hadduu la idhaaho ogaaskeen iyo odyaheena wixii khaldamay, wixii tala. Anaku maxaan ku dhahay talada waxba lama hakanayno. Qurbajoogtu wax weeye annagu waxumaan dhiibnaa, laakiin waxaan rabnaa hadda in aan taladan hadduu la idhaaho aan nigala wax nigala qabana hadduu la idhaaho dhibaatooyinka jira. Insha Allah hadduu la idhaaho ururkuu soo bixi doonaa, odyaha UK way tashadeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkii maanta halkan isugu nimidnay madashan qurbajoogta Ciise ee Ingiriiska ay isugu yimaadeen, saddex qodob ayaa ka soo baxay oo laga hadlay. Qodobka koowaad, dhibaatooyinkii beesha gaadhay, dhimashadii, barakicii iyo xasuuqii Garba Ciise ayaa laga hadlay, inaan loo gurmado, wax lala qabto saddexda maaragtay saddexda qabale, Cundufo, Adeytu iyo Garba Ciise, iyo dadka barakacayaasha ee bannaanka fadhiya, in ka qurbajoog ahaan in wax lala qabto ayaa qodobkaa ka soo baxay. Qodobka labaad, warkii ka soo yeedhay guriga yani aqalka gendaha iyo aqoon-yahankeenna, siyaasiyiinteenna, xurguftii dhex martay oo qurbajoogtu ay iska taageen meel dhexdhexaada, ay leeyihiin wax kasta oo dhacba dhaqan baan lahayn aan kula noqonno ee ha loo celiyo halkii geedkii, ha lagu celiyo arrimaha sida ugu dhaqsaha badanna ha loo soo gebagabeeyo insha Allah. Qodobka saddexaad waxaa ka soo baxay in dhalinyaro, aqoon-yahan, culimaaudiin, haweenka sharafta leh, hooyooyinka, odayada, dhammaan qurbajoogta ku nool Ingiriiska inay gacmaha isqabsadaan, maalkooda, maskaxdooda iyo muruqooda mideeyaan si ay wax ugu qabtaan uguna hadlaan dadkooda ee wax u taraan. Awalba wax bay tari jireen, laakiin inay awoodda intii yani marka hore ay sameynayeen wax kasii roon ay maaragtay gacmaha isqabsadaan oo walaalaha kale ee dibadaha joogana, muxuaha, qurbajoogta Ciisena ay u qaylo dirtaan, iyaguna ay samaystaan guddi. Marka yani qodobka saddexaadna kaas buu ahaa. Insha Allah meeshu way isku raacday sidaa. Waxaa kale oo iyadana maaragtay yani la cararbaabay in jaaliyadda Etoobiya, Soomaalida, beeshu ay ka qayb gasho, iyagana loo saaro xubno la shaqeeya. Intaasaa kusoo koobi lahayd shirku, intaasuu ka koobnaa.